Kulan wanaagsan, daawadayaal. Khudbaddii Trump ee xalay uu jeediyey, falanqeeyaashu sidee bay u arkeen? Mise ku jirtay waxyaabihii la sugayay? Miyay ku jireen? Sidoo kale, falanqeeyaashu maxay ka leeyihiin khudbaddaasi iyo weliba falcelintii ka dhalatay ayaan ku hayaa. Trump, Iiraan waa soo jawaabtay, weliba gantaal baa loogu jawaabay khudbadda kadib. Yaabkii xalay lagu dhigay ayaan sidoo kale ku hayaa. Talaabiib lagama seexan, meelo badan oo Israa'iil xaalkoodu ma sahlanayn, weliba Khaliijku iyaguna waa la soo taabtay. Dhammaan wixii xalay dhacay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalkan kii ka horreeyay waxaanu waraysan falanqeeyaha weyn, Injineer Abtidoon. Inaad daawatay ayaan rajayna. Haddii kale waxaan kuu soo dhigayaa kor amaba descriptionka oo aad ka soo daawan kartaa. Markaasi soo dhowaada, daawadayaal. Saaxiibayaal, xalay waxa uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump khudbad. Khudbadaasoo ahayd mid saacado badan loo fadhiyey, malaayiinna telefishinada hortooda iyagu ay fadhiyeen, in badanna ay sugayeen oo ay u dhafreen. Weliba dalalka waqti dambe u ahayd way sugayeen, waxaana ay la soconayeen bal muxuu dhihi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ma dagaalka ayuu joojin doonaa? Ma uraniumtii baan soo qabana buu dhihi doonaa? Ma madax baan dilnay buu dhihi doonaa? Muxuu la iman doonaa? Kow, waxa uu ku bilaabay faan iyo huuhaa iyo buunbuunin iyo wax aan ahayn waan guulaysanay ma jirin. Marka bilowgii ilaa dhammaadkii khudbaddiisu waxa kaliya lagu soo koobi karo, waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin faan baa ugu badnaa oo uu ku bilaabo kuna dhameeyey. Marka wuxuu yidhi: waxaanu xaqiijinay ahdaaftii markaa howlgalka. Dagaalku wuu sii socon doonaa ilaa laga gaaro dhammaan yoolalka aan hiigsanayno. Maxay yihiin yoolalka hiigsanayno? Waan ku tegi doonaa. Wuxuu sheegay dalalka adduunka ee shidaalka ka dhoofsaday halkaa marin biyood u ah marinka Hormus waa inay qaadaan mas-uuliyaddoodu ilaalinta biyoodka ee Hormus. Tani waxay muujinaysaa, bay khubaradu leeyihiin, itaaliyari iyo runta inay u sheegtay danta. Dantii baa runta u sheegtay inuusan waxba ka qaban karin, marinbiyoodkaa furi karin, tabartuna ay u sheegtay in afka marka uu ka hadlo. Wuxuu yidhi: Iiraan waxaan gaarsiinay jab buuxa, way burburtay buu yidhi, military ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac kasta. Ma awoodaan buu yidhi xitaa khatar inay markaasi na geliyaan annaga iyo weliba dhammaan Bariga Dhexe. Laakiin marka uu sidaasi lahaa, khudbaddiisu 19-ka daqiiqa markay sii dhammaanaysay, gantaal baa ku dhacaya Talaabiib iyo Xayfa. Markaas way lahaayeen hadalkii Trump kadib gantaalkan baa jawaab u ah, taasoo ka yaabsatay oda Trump. Marka lafsadiisu wuxuu yidhi: kuwan balaayada maxay ahaayeen? Marka hadashi waa kaa daba hadlayeen, jawaabtiisa waxay noqonaysaa gantaal halkii adigoo afka aad ka hadashay. Wuxuu yidhi sidoo kale inta badan Iiraan waan burburin, inta hartayna waan ku dari doonaa. Wuxuu sheegay Maraykanka inuusan wax shidaala ka soo degsan marinka Hormuus, islamarkaana uusan mustaqbalka u baahan doonin. Yani maxaan uga baahan doonaa buu leeyahay marka mustaqbalka. Nidaamka Iiraan wuxuu ku eedeeyey in iyagu mas-uul ay ka yihiin qiimo kororka shidaalka. Haddii adiguna sootaad ku fashilantay inuu qirto sooma hayn. Eediib wuxuu u saaray ninka. Caadiyan waxaa lagu yaqaanaa markay laba qofood howlgal waxay ku qabanayaan, haddii fashil shaygaas uu ka yimaado, Netanyahuba ha noqdee, eedda Netanyahu buu saarinaya. Marna isagu anaa fashilmay inuu ku yidhahda ma sugaysid. Xalay xitaa wuxuu weeraray Obama, isagoo isku muujinaya in xitaa dhaqaalahaan dowladihiisa iyo markaa Biden iyo weliba dowladdii Obama in dowladdiisu ay ka fiican tahay. Wuxuu sheegay inuu wado qorso nidaamsan oo lagu burburinayo awoodaha nidaamka Iiraan. Sidoo kale garabyada kale ee gobolka buu sidoo kale ka hadlay, laakiin Teheraan buu in badan ka hadlay. Wuxuu yidhi weligeed niyadda kuma haynin buu yidhi inay ka tanaasusho hamiga ku aada helitaanka hubka nuclearka, laakiin maanta gacantoodu waxba kuma jiraan buu yidhi. Sidoo kale yoolka istaraatiijiga dagaalkan waan gaari doonaa buu ku tilmaamay, laakiin waxaa muuqata baa leeyahay inaysan wax kasta uu isku dayay aysan xalku weli muuqan. Wuxuu sheegay Iiraan inay dib u dhisayso barnaamijkeeda nuclearka, weliba gebi ahaanba waanu burburinay markaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa heshiiskii Obama inuu meesha ka saaro, aniga sharaf bayba ii ahayd buu taagan yahay. Ciidanka Maraykanku waxay beegsadeen buu yidhi Iiraan, ciidankeedii baddana waa baabi'iyeen, dhammaan maraakiibtoodu waan baabi'inay buu leeyahay. 47 sano ay ku dhawaaqayeen Maraykanka iyo Israel hadhi ha geeriyoodaan, laakiin maanta waxaa soo dhamma jiraan buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay inay argagixiso kalkaal yihiin oo islamarkaana Dowladda koowaad ee argixisada taageerta inay markaa tahay, laakiin sida muuqata jawaab cad baa u timid. Haddaba wargeyska ugu weyn ee Maraykanka ee aadka loo qadariyo ee New York Times waxaa ciwaankiisa horeba uu ka dhigay military ahaan ninkii ahaa Trump wuxuu sheegtay guulo, laakiin haddana isagoo waxba aan caddaynin, weliba aan soo bandhigin jadwal uu ku dhammaan karo dagaalka. Yacni tabardarridiisu xitaa wargeysyadii Maraykanka bay ka gedmi laadahay xogta ku saabsan inuu yidhaahdo dagaalkii waan soo gabagabeeyey, markaa haa dagaalkii waan ku guulaystay inuu yidhaahdo, xitaa warbaahintii reer Maraykan iyo dadkii Maraykanka ahaa kama gadmayso. Maxaa ku dhacay Israel marka hadalkaasi kadib? Hay-adda caafimaadka iyo qolyaha gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen shan ruux inay ku dhaawacmeen meelo kala duwan oo ku yaala deegaanka Bnei Brak ee duleedka magaalada Talaabiib, kadib markii gantaallo ay ku soo dhaceen saaka waqti hore ama aroornimadii magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhowr gantaal oo kala duwan halka ay ku dhaceen, weliba mandiqadaasi xalay aan laga seexan baa ka dhacday. Waqti hore sida loogu bilaabay ilaa waaberiiskii waa lagu waaberiyey markaa, oo aroortii intay ka noqonaysay jagtaa lagu hayay. Mid baa soo dhacaya, waa la nasanaya, haddana wax kale, mid kale baa soo dhacay, haddana dhawaq digniin baad maqlaysaa. Wixii ku dhacay xalay wax yar ma ahayn. Idaacadaha Israa'iil waxay leeyihiin gantaalada ay nagu soo tuurayso Iiraan waa kuwa clusterka. 11 goobood ee Talaabiib ku yaala ayay ku dhaceen. Telefishinka 13aad sidoo kale wuxuu tilmaamay weerarkan inuu ahaa mid wadajir ahaa. Weliba Iiraan way sheegtay wadajir waa bay tiri. Idaacadihii Israa'iil, gaar ahaan channelka 13aad, wuxuu leeyahay wadajir bay gantaalada usoo tuureen, xisbiga iyo Iiraan si wadajira bay weerarkan u geysteen. Warkoodu waa cad yahay markaa reer Iiraan iyagu iyo weliba warbaahintan. Telefishinka Iiraan waxay leeyahay gantaaladeedu waxay gaareen magaalada Xayfa kadib Trump markii uu sheegay in la burburiyo awooddeenna. Sootaa tiri adiga waan burburinaa, waa kanaa ka soo qaba hadda Xeefe iyo weliba meelihii kalebaa gantaalo ku dhacayaan. Saas bay leeyihiin reer Iiraan. Marka Trump wuxuu jeediyey khudbad baa layidhi oo howlgalka militari oo ku burburinay Iiraan uu leeyahay, laakiin waxaa muuqata Iiraan mar kale inay gantaalo turtay. Jawaabtu maba soo daahaysaba. Qaraxyihiis dabajoog ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo Israa'iila. Weliba xisbiga sidoo kale xalay waxay duqeeyeen magaalada Xayfa. Sidoo kale waxay duqeeyeen deegaanka Malkiya iyo Mutila iyo meelo kale oo ku yaala xadka koonfureed ee Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Dhaawacyo dhowr ayaa warbaahinta ay ku warramaysaa, gaar ahaan wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay saddex Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay deegaanka Bnei Brak ilaa hadda la ogyahay. Saddexdaa baa la sheegay, laakiin lama hubo in tirada inta ay ka badan tahay iyo in kale. Channelka 12aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay haraadiga gantaalada clusterka ayaa meelo badan ku dhacay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaa'i wuxuu yidhi annaga diyaar baan u nahay dagaal kasta oo dhanka lugta lagu soo galo Jamhuuriyadda Iiraan dhulkeeda. Waa jiraan buu yidhi fariimo noo yimid oo markaa dad dhexdhexaadiyaal ay markaa noo keeneen, waana daraasinaynaa, jawaabteedu ma ka bixinaynaa annagu. Markaa Iiraan ma sugaysa bay tiri. Iiraan waxay tiri annagu ma sugayna hadal Trump uu isagu yidhi, laakiin dhaqdhaqaaqa saaxada dagaalka baan isku arkaynaa. Askartaas waxay samayso ayaan markaas eegi doonaa annagu. Geesta kale, dowladda Iiraan way ka warhaysaa askarta meel kastay kasoo dhaqaaqaan. Waxaa leeyahay satellaydyada Ruushka iyo weliba kuwa China ayaa kor kala socda, isla markaana way eegayaan askarta meel kastay u dhaqaaqaan. Xogta waa loo gudbinayaa. Diyaaradaha meesha laga soo weerarayo durbo way helayaan marka maqal iyo muuqaal iyagoo ah. Durbo waxaad arkaysaa halka ay yaalaan bay beegsanayaan, weliba xitaa saldhigyada askarta ku jiraan. Eedo badan baa loo jeediyey, xitaa warbaahinta reer galbeedku ay eedeynaysaa Trump. Waxaa la yidhi wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka, hoteeladoodu askartii ayaaba halkaa markaa ku gabanaysa. Askartii Maraykanka ayaa ku gabanaya halkaa, taasoo ka baxsan baa layidhi dagaalada. Ilaan macquul maaha, heer waxay gaareen saldhigyadii kale isku aamini waayeen ay hoteeladii iyagu ay markaasi galaan, taasoo kutusinaysa xaaladtii ugu xumayd iyo jabkii ugu xumaa inuu gaaray ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil. Markaa weliba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay xisbigu waxay iyagu xalay tuureen gantaal noociisa aan hore loo arag. Markaa waxaa leeyahay markii ugu horreysay ay ku duqeeyeen gantaal saldhigga weyn Belmakhim ee markaasi ku yaala Israa'iil. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay dhanka jiida Gaza ayuu xigaa saldhiggan. Markii ugu horreysay bay gantaallo iyagu ku tuurayaan markaa, taasoo markaa Gantaalkii xalay xisbigu uu tureen hal tan buu la egyahay, hal gantaal marka waa tan ayaa gantaalkii uu la egyahay marka madaxa hore marka la eego, taasoo ku tusinaysa culayskiisu inuusan marna sahlanayn oo ay diyaar u yihiin inay marka halkaa kasii wadaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xiisadda Bariga Dhexe inay cirkaas kusii shareerayso, welina aysan muuqan wax dagaalada ama xiisadda lagu dejinayo. Israel waa la garaacayaa, iyaduna waxbay garaacaysaa. Iiraan jug baa ku socota, jug kale bay ku wadaa Israel iyo weliba wadamada Khaliijka. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Abadino.